Hadda ka hor ayaa nin boqor ah, Ilaahay baa boqor eh, ee geyi iyo carri maamuli jiray, ayaa waxaa u yimi nin dhallinyaro ah oo shaqadoon ah, nin xikmad badan oo shaqadoon ah. Wuxuu yidhi: "Boqorow, waxaan doonayaa inaad shaqo wacan i siiso oo boqortooyada aad shaqo iga siisaan doonayaa," buu yidhi, "ama golaha wasiirada, xildhibaanada iyo meelaha wacan aad i geyso si aan u shaqaysto." Boqorkii ayaa yidhi: "Igu soo laabo mar kale, ii imow, hadda waan mashquulsanahay." Ninkii ayaa maalin kala yimi oo boqorkii ayuu u yimid. Deetana boqorkii ayaa ku yidhi: "Waxaan ku siinayaa shaqo ah in aad ilaaliso faraskayga, faraskayga gaarka ah, sida gaarka u adeegsado ayaad ilaalinaysaa," buu yidhi. "Subaxii iyo habeenkii xilli welibana isaga ayaad raashinka siinaysaa oo aad shilinta ka guraysaa oo aad hagaajinaysaa, faraska ayaad dhaqaalaynaysaa," buu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi: "Waa yahay." Isagoon ku qanacsanayn ayuu shaqadii qaatay, ileen waa ninay dani ku qasbayse. Faraskii ayuu ninkii dhaqaalayn jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ninkii baxsaday. Deetana boqorkii ciidamo iyo dad ayuu ka daba diray, ninkiina waa la soo qabtay. Markii ninkii lasoo qabtay, boqorkii ayaa yidhi: "War nin yahow, maxaad u carartay? Maxaad u baxsatay?" Ninkii ayaa yidhi: "Boqorow, i aamin, faraskaagu faras ma ahane, sac weeyuu yidhi, waa dibiyuu yidhi waxaad meesha ku haysato. Boqorkii aad buu u carooday, wuxuuna yidhi: "Ninkani gebigiisuba ha la xiro oo ma garanaysaaye, gebigiisuba xabsiga ha la dhigo oo ha la xiro." Ninkii xabsiga ayaa la dhigay, waana la xiray. Deetana boqorkii wuxuu isugu wacay dadkii garanayay ama ogaa ama ka agdhowaa xilligii faraskan uu dhashay. Deetana wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Ninkani wuxuu leeyahay waxaani faras ma ahan ee waa dibi, maxaa jira? Sidee wax u jiraan?" Waxay yidhaheen: "Boqorow, wuxuu ninka sheegaya waxbaa ka jira oo waa runtii. Faraskani markuu dhashay hooyadii ayaa dhimatay, geenyadii dhashay ayaa dhimatay. Sidaa darteed sac markaa dhalay oo meesha joogay ayaa la nuugsiiyey oo saca ayuu nuugay oo saca caanihiisa ayuu ku soo koray. Sidaa darteed dhaqan lo'aad ama dhaqan sacaad ayuu leeyahay." Boqorka wuxuu yidhi: "Ninka xabsigaa laga soo daayo oo halii keeno." Ninkii xabsiga ayaa laga soo daayey, boqorkii ayaa loo keenay. Wuxuu yidhi: "Nin yahow, waxaad sheegtay run bay noqdeen, laakiin sidee ayaad ku ogaatay in faraskani uu lo'da xiriir kala dhexeeyo?" Wuxuu yidhi: "Sida caadada ahi, lo'da, idaha iyo dameeraha markay wax cunayaan ama markay soconayaan inta badan dhulkay fiiriyaan, laakiin fardaha iyo geela sidoodaba dhulka inta badan ma eegaan," buu yidhi. "Faraskanna mar waliba dhulku eegayaa. Sidaa darteed waxaan ogaaday," buu yidhi, "lo'da inuu xiriir la leeyahay oo waxaan uusan faras sax ahayn." Waa yahay, buu yidhi. Boqorkii wuxuu yidhi: "Nin yahow, nin xikmad badan baa tahay, waan ku dallacsiinayaa, reerkayga ayaad waardiyeynaysaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Xaaskayga iyo gabadhayda ayaad waardiyeynaysaayoo waardiyaha reerka ayaad noqonaysaa," buu yidhi. "Shaqada ayaa lagu dhiibayaa." Ninkii markuu cabbaar shaqadii hayay ayuu maalin kala baxsaday. Deetana boqorki wuxuu yidhi: "Lasoo qabto." Ciidamaa loo diray, ninkii waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay ayuu boqorkii ku yidhi: "Warniyow, haddana maxaad u baxsatay? Maxaad u carartay? Maxaa dhacay?" Ninkii wuxuu yidhi: "Boqorow, xaaskaadu xaas boqor ma ahan, xaaskaadu boqorad ma ahan," buu yidhi. "Reer boqortooye, reer boqor kama soo jeeda." Boqorkii baa carooday, wuxuu yidhi: "Xabsigaa la dhigay gebigiisuba." Ninkiina xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey. Boqorkii ayaa wuxuu isugu wacay gabadhii eheladeedii, raggii gabadhii u guuriyey iyo dadkii ayuu isugu wacay. Wuxuu yidhi: "Ninka sidaanu leeyahay, maxaa jira?" Waxaa la yidhi: "Boqorow, arrinkuu ninka sheegaya waa sax. Gabadhii ina boqor ahayd oon doonayna inaan kuu guurino ee kuu doonanayd, markii arooska aan qabaanqaabinay ayay dhimatay. Sidaa darteed waxaynu raadinay gabar ayada shabahayso oo ayada u eg ayaynu raadinay, sida ayaynu gabadha kugu darnay. Marka gabadhani gabar reer boqor ka soo jeeda ma ahan," baa la yidhi. Boqorkii wuxuu yidhi: "Ninkii xabsigaa laga soo daayo alii keena." Ninkii ayaa xabsiga laga soo daayey, waa loo keenay. Wuxuu yidhi: "Waniyahow, arrinka aad sheegtay run bay noqotay. Sidee ayaad arrinkani, qisadani ku ogaatay adigu?" Wuxuu yidhi: "Nin yahow, inta badani gabdhaha reerka madaxda ah ama boqorinta ay dhalaan qaab ayaa loo tababaraa, qaab madaxnimo ayay u tababaran yihiin oo inta badan indhaha hoos uma dhigaan, inay iyaga madax yihiin ayay aaminsan yihiin. Laakiin gabadhaadu waa gabar xishood uu ku jiro oo dhulkay mar weliba eegtaa, qaab boqortooyo iyo madaxnimo iyo wax noocaana kumaba jiraan," buu yidhi gebigeeduba. Ninkii wuxuu yidhi: "Waa yahay." Wuxuu yidhi: "Niyahow," wuxuu yidhi, "waan ku dalacsiinayaa oo waxaad noqonaysaa waardiyahayga qaaska, aniga ayaad ila shaqaynaysaa, staafkayga ninkii iigu sokeeya ayaad noqonaysaa oo aniga ayaad ilaalinaysaa," buu yidhi, "waardiyahay noqonaysaa." Ninkii wuxuu yidhi: "Waa yahay." Markuu maalmo joogo oo haddana xilli uu jooga ayuu mar kale baxsaday. Boqorkii wuxuu yidhi: "Ninkii waa baxsaday, hala soo qabto." Ciidamo ayaa loo diray mar kale, siday caadada ahaydba waa la soo qabtay ninkii. Boqorkii baa yidhi: "Niyow, maxaad u carartay? Maxay tahay sababtaad u baxsatay? Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Boqorow, aniga iyo aamin, adigu boqor ma Tihid buu yidhi, boqorkii saxda ahaa ma tihid buu yidhi, adiga boqor ma tihid, adiga waxbana kama ogid boqornimo. Ninkii aad buu u xanaaqay, wuxuu yidhi jeelka dhiga. Mar kale waa la dhigay. Deetana boqorkii hooyadii ayuu u tagay iyo reerkoodii oo wuxuu yidhi ninkani sidaa ayuu leeyahay oo boqor ma tihid buu leeyahay, marar horena wax uu sheegay run bay noqdeene, maxaa ka jira? Maamadii waxay tidhi waa sax, adigu ma tihid boqorkii saxda ahaa, waxaa ku dhalay ninkii qaadinka boqorka u ahaa ayaa ku dhalay, ninkii qaadinka boqorka u ahaa ayaa ku dhalay. Aniguna hal wiil baan dhalay, wiilkiina waa uu dhintay. Sidaa darteed haddii adiga aanan ninka qaadinka kaa soo qaadan lahayn oon booska adiga keeni lahayn, boqortooyada inagu way naga wareegi lahayd oo reer kale ayay u wareegi lahayd. Wuxuu yidhi ninkii xabsigaa laga soo daayo oo aan lii keeno. Ninkii ayaa loo keenay. Wuxuu yidhi waxaad sheegtay run bay noqdeen oo sidii aad u sheegtay ayay noqdeen, sideed ku ogaatay anigu inaan boqor ahayn? Wuxuu yidhi nin yahow, waxaan ku ogaaday adigu inaadan boqor ahayn oo nin boqor aad ahayn waxaan ku ogaaday. Wuxuu yidhi boqortooyada waxay bixiyaan dahab iyo dhayman iyo wax sarreeyay bixiyaan buu yidhi qofka boqortooyada ah. Laakiin adigu, wuxuu yidhi, shaqadii koowaad ee aad ii dhiibtay ee aad tiri faraskayga ilaale, waxaad i siinaysay buu yidhi ukun, oo waxaad tidhi ukun baa ku siinayaa. Xaaskaaga markaan ilaalinayeyna waxaad tidhi subaxii iyo habeenkii waxaan ku siinayaa hal hal digaag, subaxiina digaag baan ku siinayaa, habeenkiina digaag baan ku siinayaa. Markaan adiga ku ilaalinayeyna waxaad tidhi habeenkiina wan baan ku siinayaa, subaxiina wan baan ku siinayaa. Boqortooyada dhaqankeedu ma ahan xabad ukuna iyo xabad digaag inay bixiyaane, dhaqanka boqortooyadu waa inay dahab iyo diinaar iyo dollar bixiyaan buu yidhi. Saa darteed adigu waxaan ogaaday inaadan boqortooyo shaqo ku lahayn, inaadan boqortooyo shaqo ku lahayn. Ninkiina boqorkii halkii ayuu kusoo afjaray. Xikmadda iyo murtidu waa wax Ilaahay bixiyo, waa garaad uu Ilaahay bixiyo oo cidduu doono uu ku manaysto. Haddii intan aad inala soo gaartay waad mahadsan tahay, barnaamijka sii share gare.